Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheeya meel kastood adduunyada dacladiina ka joogtaanba. Salaamta islaamkaan idinku salaamahayaa, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Programka hala share gareeyo, ha laga soo jawaabo. Maaragtay, qoraalkiinu waa muhiim. Subscribe ha la saaro, viewska ha la saaro, wax kasta ha la saaro. Thank you very much. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba. Waa idin salaamaya, waa walaashin Khatra. Soo dhowaada, ila dhegeysta. Farmaajo, Farmaajo. Waa ini salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ini salaamahayaa, waan ini soo dhaweynahayaa. Waxa ka socda Soomaaliya waa la wada soconnaa, dhibaatooyinka ka socda waa la wada soconnaa. Maxaa nagu soo kordhay wixii ka dambeeyey maantay markii anigu aan soo galay Facebook Live? Waxaa naga dambeeyey oo ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qaramada Midoobey markay wada hadleen inuu soo istaagay naka tag, in dhalinyarada nabad sugidda oo isticmaalo ayuu go-aan ku gaaray. Haddii asagu ergooyinka uu wato la diidana, Soomaaliya waxba kama soconhayaanuu yidhi. Marka mid baan idiin sheegahaya, Farmaajo wuxuu bilaabay wadooyinka inuu block ku sameeyo. Waa saa ula socotaan oon maanta inii sheegahaya, ciidamo Eritrea lagu daadiyey magaalada Muqdisho xaafadaha qaarkood, xaafadaha dhexe, 17-ka degmo oo Banaadir. Marka waxaan rabaa inaan inii sheegay, walaalahayga macaan Soomaaliyeed, Farmaajo wuxuu ka xigaa dagaal. Odaygii xumaay oo ma aragteen handicapka ahay oo Eritreega ahaana waad maqasheen dhaarta uu maray. Waxa ka quseeya Muqdisho maxay tahay? Waxba nagama dhexeeyaan, isku dad ma nihin, waxba nooma xiriir. Maxuu Farmaajo saxeexay uu dadkan ka dhaadhiciyey madaxweyne 4 sano keliya la rabay inuu Soomaaliya joogo? Farmaajo waa qaa'inul wadan, qaa'inul wadan, qaa'inkii ugu weynaa oo dhulka, ciidda iyo biyaha Soomaaliyeed iyo cirkeedaba seergareeyey weeyaan iyo shacabka Soomaaliya. Raalli ahaada. Farmaajo, bismillahi raxmaan raxiim. Farmaajo waa qaa'inul wadan. Farmaajo meel uuna seelgaraynin ma leh. Adinka waxaad u malayseen waagii aan hadlahayo on dhahay war saafihii loo dhiibay wuu gatay, war bakeeriyadii wuu gatay, war saxamadii dahabka wuu gatay iyo saafihii. Adinka aniga waxaa u malayseen ninka inaan caayahayo. War anigu dad ma caayo, anigu qof weyn baan ahay, qof is og baan ahay, waxay ku hadlayso dadna ma caayo, may fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay meeshaanu siyaasad ma taalla, walaalahayga macaan Soomaaliyeed. Siyaasad wax la yidhaaho waddankeenna ma jiro. Farmaajo waa qaa'inul waddan, ummadda Soomaaliyeed ayuu qiyaamay. Farmaajo saxeexyo aan loo baahnayn inuu saxeexo oo qarsoodi ah, sidii naag khudbasareed lagu qaboo kaleeto ayuu sameeyey. Cilmiga siyaasaddana saad u malaynaysaan maahan. Qofku markuu siyaasi yahay oo Ilaahay ka sokow damiin ka qaado waddan islaameed, waxaa loo baahan yahay sida ilmo yar oo biyaa oo dhulka laga dhowrahayo inuu saas u hayo gacmihiisa, oo meel uuna meel cidlaa uga tegin. Farmaajo cadow Soomaaliyeed ayuu saaxiib la noqday, cadow Soomaaliyeed oo dacwadu hadda ay ku socoto la yidhaaho Etoobiya, Eritreya ayuu faraha la galay. Waxaanan u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya dagaal waxay noqonaysaa lama huraan waddanka Soomaaliyeed oo Farmaajo uu ku dhawaaqay, waxa uuna isagu rabin haddii la sameeyo. Anna waxaan inii sheegahayaa, One day Farmaajo inuuna sii joogaynin, 8-da Februarina uuna sii gaaraynin. Marka waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Shalay waxaa inii sheegay dagaalka ugu weyn wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, waxaana sababahayoo keenahaya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaartiisa iyo iska dabaroggiisa iyo waxa asagu uu rabana Soomaaliya kama soconayso. Dhalinyarada Hawiyaan marka rabaa inaan la hadlo, ama inta Soomaaliyeed oo danaynaysa Soomaalinimaduna ay ka go-an tahay, oo Farmaajo aanan dabadhilif u ahayn, oo aanan rabin in hooyadood la dilo ama adeerkood la dilo ama awowgood la dilo. Dhimasho lama huraanay noqonaysaa. Haddaad dhimanaysid, wax lagu dhinto oo taariikh le waa inaad ku dhimataa. Ma fahmaysaa? Soomaaliya gumaystaha usoo dhigtay oo seelgareeyey oo naclatullah caleyg aan leeyahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaaho waa in waddanka laga qabtaa. Waanan ka xumahay nin dhalay magaciisa inuu wato. Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Oday Farmaajo nin bil aadana oo Soomaaliyeed uu wax u geystay ma jirto, qof Soomaaliya oo xaqiisa uu cunay ma jirto, laakiin qaa'inul waddan waa ninka maanta madaxweynaha waddanka Soomaaliya ka ah. Waxaan u sheegahayaa inta la qabta iyo inta beenta Facebooka iyo YouTubeyada ka buufinaysa oo asaga la jirta oo qabiil ahaan ula jirta, meesha aad ku dambayn doontaan taariikhda qoraysa. Anaa runta inii sheegaya caawe, waana layska kiin qabanhayaa. Farmaajo waxaan ina yidhi, hadduuna kabihiisa ka cararin, maradan ku jiro qof islaana kuma jiro. Farmaajo waa qaa'inul waddan. Madaxweynaha cusub oo yimaadana lama huraan waa cawska jiilaali. Wuxuu ogaan doonaa nin aanan siyaasi ahayn oo tuuga waxa ragga Villa Marqaan jooga ay ka dhaadhiciyeen ama uu qoray yah in ay ogaanhayo madaxweynaha cusub inta uu ka dagaalamahayo, u raadinahayo in wax loogu daro ama 4 sano oo kaleeto uu siiyana, waxba kama soconahayaan. Soomaaliya dekad ay leedahayna shisheeye qaadan mahayo. Soomaaliya biyo badeed ay leedahayna shisheeye qaadan mahayo. Gaalo caddaanahan soo ijaarinahaya oo badweynta Soomaaliya ilaalinaysa. Waxaan ku tusahayaa inaan xaq darro lagu samayn karin ummadda Soomaaliyeed. Waa dad masaakiina, waa dad laciifa, waa dad aan shaqo haysan, waa dada meelay u kalahaan aanan haysanin. Qaa'inul waddanka tuugga ah oo waddanka noo joogo, nolosha ka dhacay, oo aanan qof bil-aadana nin ragoo laba xiniyooda intuu soo hor istaaga aanan iska celin karin, aanan hadle aqoonin yah, oo qiimo uuna la lahayn Soomaaliya, waa ka xumaa aad iyo aad. Annakoo maanta dhalashooyin kala duwan haysana, oo English haysta oo Talyaani haysta, ayaan waxaan kuu sheegahayaa baasaboorka Soomaaliyeed ama Soomaalinimadu waa iga go-an tahay, waa muqadas. Ninna dhalashadayda iyo dheecaankayga ma bedeli karo. Baasaboor ajnabi oo bedeli karana male. Daba dhilifna uma noqon karo waddan shisheeye inaan ciidda hooyaday gaday aabahay, ma iga suurtoodo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qaa'inul waddan. Dagaal baa waddanku gelahayaa. Waxaan rabaa inaan cidda Hawiye la dardaarmo. Dowladnimo ayna dadku rabin oo Hawiye keliya ka go-an, waxaan arkaa inaad nacasiin tihiin. Dowladnimada Hawiye keliya ka go-an oon Soomaalida kale oo qaarkood ayna rabin, doqonnimaan u arkaa. Hawiye ama gunbaad noqon, waa lagu gumaysanhayaa. Waagii adduun weynaha iskiyaabatuwa la gadanahayay oo inta Central Africa laga dhoofiyo, anigu waa tegey magaalada Ghana la yidhaaho Accra, waa baxay magaalo ku dhegan oo magaalo madaxdeedahan tegey. Waxaan galay dhulalkii hoose oo dadka madowga biyaha inta dhulka la geliya meelaha daldaloolka leh ee Ingiriiska ay gaaladu saas u marhayeen oo biyaha looga daadinhaya. Waxaan indhahayga kusoo arkay oo macallin ii yahay shaabadihii nambarada lagu saarahayay. Markaasna badweynta iyo halkaas laga dhoofin jiro, North America laga gelin jiray. Ilaa hadda waxaa urahaya iskiinkii madoobaa oo meesha lagu gubi jiraa urahaya. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa Hawiye inaan war u sheego. Ama gun ayaad noqonaysaa sidaa hadda usoo noqotay 40 sano, ama waad iska qaadaysaa waxa ku saaran oo halkaa bool baraha iyo dhisbinka ku saaran waa inaad iska tuurtaa. Farmaajo waa nin jiran. Waxaan inii sheegahayaa caaway, Soomaali Maxamedey, Farmaajo waa nin kaniini ku socdo. Waxa daba taagan waa niman kaleeto oo Villa Marqaan ka buuxa oo macsida, qaadka, qamradu aynu u kala go'in. Waa nimankii faylaha soo gooyey Maxamed Siyaad Barre. Waa nimankii ku kiciyey ummadda Soomaaliyeed. Waa nimankii ka faafiyey barabagandada shacabka Soomaaliyeed ay ku kaceen. Waa nimanka caawa Villa Soomaaliya jooga. Waxaan u sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii laga dhaadhiciyey inuu madaxweyne noqonahayo ama uu ku shuban karo, waxaan tusahayaa inuunu ku shubanaynin.
We never ever back nin xoog isku daya inuu Soomaaliya ku qabsado. We never, ma dhacayso, mana dhici doonto adduunyada intaan ku noolnahay ama kuwa cusub ay imaanahayaan. Marka waxaan leeyahay, Hawiye, waa inaad ku tala gashaa dagaal inuu jiro. Rag baa waxay ku tashadeen dhulalka Hawiyu degaan inay ceelal ka qotaan, inay dariiqyo ka dhistaan, inay maaragtay dadka sii sikiyaan, in maaragtay adiga lagu sii riixo, dhulkaada lagaa saaro. Ceel baan qoto, waa isku beeray, waa degay, gurigaan ka dhashay, biri adan kula wadaagahayaa dhulkaada. Aniga dhulka waxaa ila wadaagi kartaa aan kuu ogolahay markaan kalgacayl walaaltinimo adiga kaa arko, degaan walaaltinimo oon buuq ahayn aan kaa arko, xumaatada inaad meel igala soo jeedsan karto markaan kaa arko, wanaagga inaad meel igala soo jeedsan karto markaan kaa arko. Laakiin niman ku shiray inay Soomaaliya sell gareeyeen, Soomaaliya is not sell. In la saxeexay baddii Soomaaliya Kenya, 100% waa hubaa anigu, 100% waa inii hubaa. Farmaajo inuu ku kacay waxyaalo nin responsibility loo dhiibi kara ama responsible waxa la yidhaaha qaadi kara inuuna ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin saxeexa iyo qalinku uu la fudud yahay. Waa nin aanu u danaynin agoonka jooga Muqdisho. Waa nin aanu u danaynin maamada baahan oo magaalada Muqdisho joogto tuugsanaysa. Waa nin aanu u danaynin qofkii raba inuu shaqaysto oo canshuur inuu la baxa raba oo dowladda iyo dadka iyo shacabka kaba. Waa nin aanu u danaynin. Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey inuu u daneeyo Etoobiya, Eritrea iyo Kenya oo neighbor ila ah. Ummadda adigu aad dhulkooda sell garaynaysid, yaa amarka kuu siiyey? Yaa kugula taliyey inaad dastuurka Soomaaliya aad ka tillaabsato? Uneducation aad tahay. Haddaad qof cilmila aad tahay oo education aad leedahay, Farmaajo, xeebta Soomaaliyeed ma aadan biicideen, xeebta xeeb ugu dheer oo Soomaaliyeed ma aadan saxiixdeen, nin siyaasiya kale ma aadan tashan, baarlamaan ma aadan imaanin, idaacad intaad soo istaagtay "War ummadda Soomaaliyeed maxay ka qabtaa? Maalin hebel ha lasoo bannaan baxo" ma aadan dhihin. Seed ku keentay in naag la guurinaya habeen madow inta lagaa dhigo aad dhulalka iyo xeebaha Soomaaliyeed aad sell garayso? Yaa kuu siiyey amarka? Yaa waayo ninka kula qabay oo baarlamaanka kuu joogay? Yaa waayo ninka Soomaaliyeed oo aad kala tashatay? Waa nina. We know everything. 3 o'clock in the night time magaalada Etoobiya adiga iyo Xasan Cali Khayraba inaad ka saxiixdeen. Xasan Cali Khayre wuxuu u taagan yahay oo odayaasha Hawii ku yidhi, "Diyaar baan u ahay wax allaale iyo waxaad igu qaadaanuu yidhi. Adiga maxay tahay waxa futada malawadku kaaga jira ku gubahaya ood u diidan tahay waddankaanu ninka ay rabaan Soomaali inay soo doortaan? Huyu maxaa tahay adigu? Aniga I know inaad shaydaantoo bilaadan aadan ahayn. Annagana waa ku gubaynaa, Farmaajo. I promise in lagu gubo, waana ballan igu Ilaahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Villa Soomaaliya iyo hoteelka airportka ka dhamaysan u malaynahayo inuu ku badbaadahayo Aadan Cadde dhexdeeda airportka ninka hoteelka ka dhisay inaad ku badbaadaynan kuu sheegahayaa, dhulka la dhigahaya sarta dheer. Ballan Ilaahay taasaan kaaga qaaday. Adigana adoo nool inaan ku gubno. Qaa'inul waddan baa tahay, shisheeye kalkaal baa tahay. Maantana waxaa keentay ilmaheennii dhallinyarada ahaa inaad madaxa ka dhaqdo ood iska dhigto ood naga dhigto inaan cadow nahay annaku oo dowladnimo iyo Soomaalinimo aanan u baahnayn. Soomaali waxaan u sheegahayaa, cadow haddaad leedihiin corruptionka ku dheereeyey oo drug dealer soo ahaa oo daroogada weligiis kasoo businessahayay magaalada New York City waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadow gabar la kufsado hadduu yahay, hooyo la xoogo, hooyo inta walaalnimo la tuso, inta la qaado ku aaminta, baabuurkaada kuu fuusha oo aad fuushid oo aad kufsatid adiga ilma adeeradaa, ninka ugu horreeyo fuulay oo ina Cariis Ciise fuulay ina Farmaajo ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka madaxweynaha isku sheegaya waa tuug qaa'inul wadan. Farmaajo waxaan haynaa naagtii metsa half Mexicaanka ahayd iyo madowga iska dhaleen oo ugu horreysay oo Maraykan uu ka guursaday oo dabada uu ku dhegan yahay, masawirkeedu waata wareegahayo, oo maanta ayaduna Maraykan ka dacweynaysa oo dhahaysa xuquuqdii aan ku lahaa waa in laga siiyaa, oon haddana Facebookgayga soo dhigi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku faraxsan yahay nin shaydaan iyo sixir lukula weeyaane, Ilaahayna ka dheeraaday, Kabcadana ka dheeraaday, Islaamna aanan ahayn, nin gaala oo ortodoosa ah oo Soomaaliya inuu dagaal ka sameeyo ku faanahayo, kula heshiiyey, la saxeexay Abiy Axmed maskaxda jiran oo Etoobiya ka dagaalamaysa iyo odayga xun oo dhammaaday oo maskaxdiisu dhinac dhammaato, Eritrey la leeyahay, oon Soomaaliya shaqo ku lahayn. Ya Farmaajo wuxuu la saxeexay in dagaal ay ka qaxiyaan saddexdoodaba, ay dagaal ka bilaabaan geesta Africa. Ministy waa in Etoobiya dagaal xun uu ka qarxadaa, waa in Eritrea uu dagaal xun ka qarxadaa, Soomaaliyana waa inuu dagaal ka qarxadaa. Saddex maskax oo jiran oonan caafimaad qabin weeyaan. Marka waxaan ka codsanahayaa nimanka Soomaaliyeed, Cabdi Xaashi Calool Weyne, waa ka shallaynaysaa midda aad maanta Soomaali u keentay. Diyaar soomatii dagaal, Cabdi Xaashi? Ina Xoosh Kibre, adiguna soo diyaar uma tiid? Ina Macaan Jecel, soo adinkuna diyaar uma tihiin dagaal ka dhaca? Diyaar baan nina, waana xiraynaa airportka iyo meel kastana block aan saaraynaa. Waxaan ku tusaynaa inaan adiga kaa awood badanna. Nin Mareexaana oo villada ku jira inuuna ka dhoofin, ama nin xildhibaan Mareexaana inuuna ka dhoofin magaalada Muqdisho ayaan ku tusaynaa. Dariiqa xir. Soomaali ma taqaanin Farmaajo, waa lagu barahayaa. Qaa'inul waddan baa tahay, tuug. Xisaabtii baad ka cararaysaa, dhaqaalihii waddanka meelaad geysa male. Dagaalka sababta u dhacayo Soomaaliya waxay tahay dhaqaalihii waddankoo dhan oo dhacay, kaasafoortooyinka bangiga oo dhacay, tii Switzer taalley oo dhacay, tii adduun weyne kugu soo deeqay oo dhacay. Wuxuu gatay seefihii dahabka ahaayoo lagu wareejiyo waddanku lahaa, saxamadii, bakeeriyadii, wuxuuna dhicin male. Farmaajo waa qaa'inul waddan, keligiisna ma ahan. Niman baa dhaco la cunay, waana ragga la yidhaaho Villa Marqaan. Waxaan u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkaan aan uga dirhayaa, waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hawiyow iyo Soomaali weyney, waktigii aad istaagi lahaydeen oo gumaystaha cadowga dabadhilifka oo ajnabiga u shaqeeya oo shisheeye u shaqeeya oo Etoobiya u shaqeeya oo Eritrea u shaqeeya oo Kenya u shaqeeya inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dhulkiini saxeexay, inuu baddayni saxeexay, xeebihii xeebta ugu dheereed oo kor iyo waxaan ku leeyahay kasoo bilaabanaysa Kismaayo iyo geeskeeda inuu saxeexay. Meel owna saxiixin ma jirto. Taas waa igu wallaahi, waa igu bilaah, waa saxeexay. Marka waxaan leeyahay waa qaa'inul waddan, waa tuug, asaga iyo inta tulkiisa oo asaga garab taaganna diyaar baan u nahay. Bal waxaa la yidhi socod waa la wada bartay sida loo socdo, soo maaha? Waa la isbaranahayaa, waa soo dhaweynaynaa dagaalka. Bal Farmaajo ninka uga daba xunaan arkaynaa. Horena waa inay ku sheegay inaan la gaaraynin 8-da February, lama gaarahayo. Marka Hawiya waxaan leeyahay, Farmaajo haddaad nolol kusoo qaban weydaan, adinkaa kolboonka ah inaad meydkiisa ama asaga oo nool noo keentaan aa la rabaa. Siiba haddaad ku dadaali kartaan inaad qabataan Farmaajo, waa inuu soo xisaabtamaa. Cabdi Xoosh ninka la leeyahay, maxaa la yidhaha, Cabdi Xoosh, ina Kibre, Xoosh Kibre, waa in asagana nolol aad kusoo qabataan. Anigu dhilacay tanto aan u aqaana asaga, odayga dalaqyada weyn oo caloosha halkaas marayso, in 20 caruura beerkiisa ay ku jiraan, sow xaaraan usoo laqahayay, dhul ouna lahayn uu ku caayay rumuud, uu yidhi anaa leh, nolol inaad ku qabataan. Nin allaale iyo ninka Villa Soomaaliya ku jira hadduu inka fakada sanadkan, Hawiyo, xaaraan baatiin. Nolol waa inaad kusoo qabataan oo tiirka angeynaa u la wada fiirsadaa. Kulli waa qaa'inul wadan tuuga ah, yaa lagaa fakan. Ciyaalka yaryar oo wadaniinta waxaan leeyahay, naftiina ha ku weyninina. Guddi ma tihiin. Farmaajo inuu ina isticmaalo oo ina isticmaalo ou rabaa, may fahmaysaan? Soomaaliya oo hadda nabad qabtay, Farmaajo maalintii la keenay inuu dagaal ka dhacayo waa ogaa. Markii aan aragnay 6-dii bilood ugu horreysay ayuu ka qabasho lahaa Farmaajo in waddanka laga qabto. Maalintaan hadlayna waa u sheegay, waddankan halis buu ku socdaa ee hala qabto. Farmaajo waa qaa'inul waddan, in la iska qabtana waa ku fiican tahay. Waa tuug nolosha ka dhacay adduunyada. Asaga in la xukuma maaha, aan weligiis hal qof aanan xukumin, weligiis booyaaso gurigiisa ka shaqaysay aanan shilin siinin waayo, $5 aan quurin waayo. Farmaajo shilinkuu dhulka ka guraa. Mutacallin maaha, akhlaaq male, diiniyan male, oo diin Islaam ma haysto, meel aan ku tilmaano male. Dadkii Maraykan joogo gaaladaha waa noo sheegeen, war waxaan waa nin sawiraha la yiri, see dowlad ugu dhiibateen? Adduun weynihii baa maanta lagu wada qoslaya. Marka dagaalku waa lama huraan, waana dhacayaa dagaalku. Waxaan leeyahay ciidamada Hawiye iyo inta la leeyahay ninkan uu sixirka ku haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhalinyarada Soomaaliyeed uu wada sixiray, uu raba inuu isticmaalo oo guddi iyo balaayo aan la joogin oo ka dhigto, inta aad ka fakan kartaan, hooyo Soomaaliyeedana hay ka fakadaan. Wiil waa dhalay, wiil dhimashadiisana waxay ii tarmaysa Soomaaliyeed.
Waa ku oynahayaa, waa ku damqanahayaa. Inta Farmaajo uu halaagay waa inay ka cararaan. Inta Farmaajo uu suuqa kusoo daadiyey iyo Fahad Yaasiin oo ilmahooda oonu ka dhimanaynin aynu magaalada Soomaaliya joogin, xabadaha u dhiiba ciidamada inii dhow, isku dhiiba ciidamada Soomaaliyeed oo Hawiye, isku dhiiba, ku darsooma iyaka, iska dhiiba bistoolooyinka, wax kasta iska dhiiba. Farmaajo ilmihiisi ma joogaan Soomaaliya, Fahad Yaasiin ilmihiisi ma joogaan, odayaashan caloosha buuran oo bila marqaan ka wada buuxa caruurtooda ma joogto. Wallahana beenii sheegeen, hal cunugka ma jooga Soomaaliya. Waxaa la rabaa ilmihiinan yaryarkaa hooyadiin in goblan laga dhigo, goblan iyo hooyooyinkii noqdaan. Waxaa inii sheegahayaa, dagaalka diyaarha loo noqdo Hawiye. Takartu ha kugu dhegto ama takarta ku saaran sida Farmaajo kale saas u qabay fuji. Gabar walaashayn waxaan rabaa inaan u jawaab halkaan iga soo xitaa. Qadro, you are beautiful, walaal. Maxaad makeup ma jeclaa baa? You don't like it. Makeupkayga waa kaas oo roseetada keliya. Aadan kuugu mahad celinaya, thank you very much. Reera makeup me, I know haddaan marsada inaan beautiful noqonayo, laakiin ma jecli, I don't like it. May fahanti? Marka waxaan leeyahay taas gabadhaas walaashayaan rabay, ayadaa ay tiri iga soo jawaab YouTube-kaada oo iisoo qortay wax. Marka waxaan leeyahay, walaalahayga macaan Soomaaliyeed, be careful, ha la ahaado, hala iska qaado takarta. Dagaalku lama huraan uu noqonahaya, weli ma dhicin, laakiin dagaalka Farmaajo waa u diyaar garoobay. Eritrea uu garab weydiistay ciidamadii magaalada Muqdisho ay joogaan, ciidamada Hawiye. Anigaa saydaas waxay iigu saaran tahay, Hawiyow, wiilka ree Hilowle ninkii Mareexaanoo dilay, ilaa adinku ay tirahaan "Abaay Khadra, waa dilna ninkii" ama kuwo kalean u dilnoo Mareexaana, markaasaan dejinaya marada cad. Waana ini baryahayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Weligay mara cad ma xiran, laakiin waan baryahayaa. Maradaas waxaan dejinahayaa wiilkii ree Hilowle oo bleesh lagu toogtay, ninkii Mareexaan oo edeb darro iyo saqajaannimo iyo reebaadiyanimo u toogtay oon akhlaaq lahayn. Waa wuxuu waa reebaadiyaale, moogtahay. Weligoodna Maxamed waxaa ilaalin jiray Maxamed Siyaad Barre. Waa dadaan education lahayn, waxaan waa waxa akhlaaq lahayn oo say baadiye u joogeen, geel u dabagelahayeen, sarijoogga uga kaadinahayeen ciddaan sido sheekadaasay ku socdaan. Babac babac ah nin islaameed waa xaaraam calik, soo maha? Marka wiilka Sacadoo ree Hilowloo la dilay, ilaa aad ii soo wacdaan oo itiraahaan "Qatra waa la dilay" intaasoo Mareexaana loo dilay wiilka ree Hilowle, markaas waa furahayaa marada cad. Inta ka dambaysa, soo maha? Weli inima caayin, weli rajabeet halkan sooma dhigin, weli halkan dirac sooma dhigin, weli halkan googarad sooma dhigin. Cidda Sacadaan haysta anugu ama nin allaalaya ninkii Hawiye. Niman badan ayaa gacan Mareexaan ku maqan inta Farmaajo 4 sano uu joogo. Niman badan oo Mareexaana ayaa Hawiye dilay, Hawiye badanaa ku maqan. Layskaga hari maayo. Dabadhilif waa dhacaya, Galmudugna waa xoroobaysaa. Farmaajo arag bal dagaal waxaad ku qaadaysaan adiga iyo Qoorqoor iyo wixii kula mid a. Farmaajo waa arkaynaa. Ninka adiga kaa liito waxna qorin waxna aqrin baad keentaa. Ninka dhagariga oo dad soo dili jiray oo weligiis wax dhici jiray ayaad keentay gobolladii Soomaaliyeed. Saasaad ku shaqaysataa, waa lanala fahmay, Qaramada Midoobena waa loo sheegay. Aday hooye aabba kusoo leedahay, annaku diyaar baanu ku nahay. Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay, intaad carari kartaan carara, yuuna dadka Soomaaliyeed in ku dirin. Soomaaliya iyo dagaal madaxiina uga dhicin. Dadkiinaan uu hoteelka ku xaraystay habeen madow inaad ka guurtaan waaye. Anigu runtaa inii sheegaya, haddii kale hooyadaa goblan bay noqonaysaa. Farmaajo waa sixirow, nimo wax sixiraa u fadhiya villada, waad ogtihiin. Ninkii jaada hoteelka u jiifa, halkaasaa Qur-aanka inil kaga qarinaya, halkaasaa dhaandhaan ku noqonaysaan adinka dhan. Meeshaana inil ku dilahayaa, birina diye ma lihdin. Maxaa dhacay? Farmaajaa daba taagnaadeen. Ciidamada Hawiyena waxaan leeyahay oo inay isdiyaariyaan, aad ready noqotaan ayaa la rabaa. Waxaa la yiri ciidamada Hawiye korkooda ciidamo kalaa lasii dhigayaa la yiri, siday ugu soo gaarta xan ahaan oo nin sirdoona ii sheegay, sirdoonada Soomaaliyeed mid ka mid a. Marka waxaan leeyahay ciidamada Hawiye banaanka joogo, ciidamada kale la kordhigay, hadday Mareexaan yihiin iyo hadday Eritre yihiinba, waa inaad is aragtaan. Afarta koonoo laga soo galaa la yiri, meeshaa joogtaan meelo ka shisheeyay ku daateen ciidamada kale. Waa inaad isqaybisaan, waa inaad isqaybisaan oo dhabarka aan lagaa dilin. Saasaa in leeyahay. Eritreyna waxaan leenahay, you are welcome. Soomaaliya wax kaa galay male. You know Somali, I'm no Eritrey. Then Soomaaliya shaqa kuma lihid. Farmaajo is nothing weeyaan. Waa ninkan waa tuug, waa criminal. Farmaajo nin usoo hiilin karana walaa Abiy Axmed walaa odayga xun oo saqsaq ah oo Muslimka nacab oo joogay Eritrea shaqa kuma laha. Waa doqon ninkan vilada noo fadhiya oo laleeyahay waa madaxweyne. Madaxweyne maahane Farmaajo nacaska xun oo meesha noo fadhiya. Ya haddii diin Qur-aan la saari lahaa oo Qur-aanka Islaamka la saari lahaa, maybe inuu caafimaad lahaa. Qofku markuu isagu diintii Islaamka ka baxay oo gaal noqday, Qur-aanka waxba kaa tari mahayo. Markay gaal baaba tahay, nin qamre cabaaya faa'iidaduu leeyahay maxay tahay? Waxba uu leeyahay male.
Nin aanan tukanaynin, nin ku cayaarahayo oo ku jeejeesahaya kitaabkii Ilaahay iyo kitaabkii Qur-aanka, Farmaajo, Allahu akbar, in lagula shahiido ayuu istaahilaa. Qaa'inul wadan waaye, qoorta in laga jaroon istaahilaa. Anaana inii sheegahaya, we are welcome Farmaajo, waa ku sugaynaa. Wax allaalaya waxaa taa kula dhilgaraynayna. War waddanka aan dejino, dadku doorashadooda ha galo. Waa kuu dhammaaday waktigaa. Maxay tahay dagaalka abaabuleys, dagaalka aa ku dhawaaqday maanta 12-kii dowrnimo? Maxay tahay? Nina kaagama daba xumo Farmaajo. Haddaa is leedahay Hawiye bilaa hub waaye, rufyaaniintii Galmudug iyo maaragta meelaha wareegaysa hadday kaa dhaadhiciyeen iyo aa welcome walaal macaan, diyaaraan nahay annagu. Haddaad naga xoog badnaato noo tali, laakiin haddaan kaa xoog badnaado waxaad ogaataa siyaasadda kursigeeda inuu kaaga dhammaaday. Adaana diiday cidda Mareexaan, adaa u quustay Mareexaan oo ummadda la siman, adaa ka dhex saaray. Markay odayaashu gada ka dhawaaqaan, dhawaaqa Mareexaan oo gada ka hadlaya ilka yar nama anfacaya. Aniga ciddaan ra'yaydayo ilka yara dhawaaqoodu nama anfacaya. Hadda mutacalimiintiini baa dagaalka wax ka wada, Saydaa wax ka wada, Bidaaraa ka wada, odayaal badan baa ka wada oo wada jooga oo haaya oo raalli ka ah inaad ka guurtaan. Waa dadka isku sheegay waxaadan ahayn baad isku sheegteen. War soo ma ogidin inaad weligiinba geljire ahaydeen? Adinku geljire ayaad ahaydeen. Maxay tahay waxaad isku sheegaysaa? Anigu waa ini salaamay. Hawiya, dagaalka diyaarha loo ahaado. Madaafiicdu waa noo wada sugan tahay meel kastaan ku leeyahay. Yah, xalaa u dambeysay dekada Hobyo waxaa kasoo degtay waxyaale aan la aamini karinaa kasoo degtay, hub wada casri ah oo meesha ay ku dhacaan lagu shiishahayo Farmaajo meesha uu ku qayilahayo Villa Soomaaliya. Ay wallaahi la keenay, halkaasaa laga taaganhaya. Waa tusaynaa wuxuu yahay. Ilaa waxaan ku leeyahay 1200 oo kilomitr geed saas u soconahaya ayaa Hobyo laga soo dejiyay xal habeen barkii. Farmaajo waa kusoo dhaweynaynaa. Haddaan Habar Gidirnahayna welcome aan ku leenahay, haddaan Hawiye nahayna welcome aan ku leenahay. Un adigu dabada ha dhigan. Waana ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.